Waxaanu dadka u sheegaynaa inuuna suldaanka ay suldaan Makaahiil ahayn, ama magaca ha ka beddelaan oo Yoonis ha u bixiyaan. Marnaba ma oqoonsan doono suldaan lanoo magacaabo oon Makaahil iska arag. Waa been. Suldaan Makaahil markay intaasi isku timaado een Yoonis weliba afar cod siiyo 11-ka lagu tartamo, ninka toddoba cod hela unbaa qaadan.
Toddobadaa jilib ee Makaahil waad xaqirtay, Cuusadhal. Waxaad shaacisan waxba kama jiraan. Alla waxaad shaacisay.
Shaacinta aad shaaciseen waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto. Dalka iyo dibaddaba waa laga qoslayaa.
Sidaa la sheegay, anugu waxaan ka imid Isniintii Berbera. Habeennimadii aan soo galay bay qashqashaadani bilaabantay. Ragga howlaha waday bar baan la hadlay roodhabal ha la joojo. Anigu waxaana horta Suldaan Xasan Muuse Cabbaas, afhayeenkii golaha dhaqanka ee Makaahil. Kolley in badan baa halkan iga garan. Waxba kama ogay arrintaa. Makaahila looma bandhigi farsamada Makaahil. Lix degmo, saddexna Somaliland ku taallo, saddexna Etoobiya ku taalluu degany. Marka suldaankaa la xulayo, xaqiiqda saddexdaa lixdaa degmaa la isugu yeedhi. Waa wada garanaysaan, waa Ubare, Harawa, Dambal, Saylac, Booram iyo Baki. Lixdaa degmo sidaan dhaqanka moodayaa la iskaga yeedhi, odayaashaa la soo xuli, kumaa u qalmaa la odhan, waa lagu tartami. Waxaa ii soo gudbiyey mar dhexdii inuu suldaan u sharaxan yahay Makaahiil nin halkan fadhiya. Xaq buuna u leeyahay. Cabdiwahaab waa inan wanaagsan oo ganacsi ah, xaq buu leeyahay inuu ku tartamo magaca Makaahil, laakiin halkuu u doontaa xumayd oo khaldan iyo se loo dhigay. Miidiyaha waxaan ka aragnay afar ninoo isku dhiibaysa suldaankaa la shaaciyey. Weli suldaanka horta ansax maaha, waa shaacin waxaynu maqalay. Qof ma inuu sheegtana maaha ilaahow qofka laga wanqalo oo lagu caano shubo. Waxa weeye waa shaacin. Suldaankaa la shaaciyey afar nin baa gacanta isku dhiibaysa. Laba nin reer Nuur bay ahaayeen, laba ninna Jibriil Yoonis bay ahaayeen. Labada Jibriil Yoonis waxay laba nin oo reer Yoonis Cismaana. Wuxuu ahaa ninka waday Yuusuf, ninka yidhi waa Nuur baanahay, Makaahiil baanu wareejay. Ninkuu ku wareejayna wuxuu ahaa waa Nuur Yoonise, Jibriil Yoonis nin ah. Ninka ku mashxaray dameeraalanana wuxuu ahaa nin Jibriil Yoonis. Kollay afartaabaa ii muuqatay. Waa la marin habaabay. Sidaa suldaan Makaahilinaka waa gef baa laga galay, qudhiis kuma noqonayo. Suldaan Makaahil markay intaasi isku timaado een Yoonis weliba afar cod siiyo 11-ka lagu tartamo, ninka toddoba cod hela unbaa qaadan. Markay intaa tahay, waxaanu dadka u sheegaynaa inuuna suldaanka ay suldaan Makaahiil ahayn, ama magaca ha ka beddelaan oo Yoonis ha u bixiyaan. Marnaba ma oqoonsan doono suldaan lanoo magacaabo oon Makaahil iska arag. Waa been. Hadalka waxba ku tiihaali maayo. Hadalkaygu intaasuu ku soo gaaban yahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta Boorama waxa ka dhacay wax la yaablaa ka dhacay. Halkan waxaan ku fadhinaa 2 cishaan fadhinay oon shir ku jiray. Ilaahay baa mahadle. Shirkaasi wuxuu ahaa Yoonisoo shaaciyey, laba reeroo shaaciyey Suldaan Makaahil. Waxa weeye arrinkaasi layaab buu nagu noqday, layaab. Adduunkii oo dhan maanta waa lagaga sheekaysanayaa layaabka. Waar waxaan leenahay labadaa reeree shaaciyey ee labaduna aanay u dhammayn, waxa weeyi ninkaasi Cabdi Wahaab horta waa nin da'yar. Horta maanaan doonayn.
Barhkayo nin ganacsi ah oo Suldaan Makaa'iil baan igu dhawaaqa oo shaaciya, horta waa wax la yaab leh. Waxaan haddaba leenahay, waar labadaa suldaan ee isku dhiibay een Makaahiil u dhammayn ee toddoba jilib oo qaali ah oo Makaahiilkii weliba qaaliga ahaa, raggana waxaanu nahay awow baanu nahay ama adeer baanu nahay. Waxaasina waxa weeye waa wax laga xishoodo. Shaacinta aad shaaciseen waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto. Dalka iyo dibaddaba waa laga qoslayaa. Waxaa la leeyahay, waar nimankaasi soo kuwa meel ka dhacay. Halkan mar labaad baan ku celinayaa, toddobadaa jilib baan ku fadhinaa. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Suldaanka maanta, suldaanku wuu jiifaa, waa waalidkiisii, waa Saleebaan, ma garatay? Waxa weeye, waar waa wax laga xishoodo maanta kii oo gogasha yaalla oo xanuunsanaya oo 2 sano gogasha yaallay, hajagadiisii baan doonanayaana, waa wax laga xishoodo. Waar innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay oon aad iyo aad dhawaaq dheer aan leenahay, waar arrinkaa wax alla wax ka jiraa ma jiro. Shuwaalku markuu inaga baxo, waar Makaahila iskugu yimaado, ayiisaa ka tashado. Haddii kale toddobadaa jilib iyo jilib bay noqon.
War dhaqanka lama fargeliyo, dhaqanka siyaasaddan lama geliyo. Hadda Suldaan Saleebaan baa mataqaanaa kursiga halkaa noo fadhiyey, weli dee gogoshu maanta jiifaa. Annagu haddaan nahay, anugu haddaan nahay Caaqil Jaamac, Caaqil Nuur, Caaqil Cabdi oo ka soo jeeda beesha Cabdalla Makaahiil, anaaba danaynayo kolkay naftu ka baxdaan islahaa, war Cabdalla Makaahiil dhex tago, war kursigaa isiiya maanta, anigu ixtiraamaaban lahaaba. Ise waxaan la xisoonayey dee suldaankii aan ixtiraamayna Makaahil wakaa gogasha jiifa maanta. Waa suldaankaygii, waa duqaygii, waa aabbahay. Inaan ixtiraam buu igu leeyahay, ixtiraam buu Suldaan Saleebaan igu leeyahay, magacaygu huwan yahay. Intuu gogashaa jiifana nin aan kursigaa mataqaanaa fadhiisiiyey oon ku ixtiraamayo oo baadaa ayaa shalay magacii Makaahilba dusha ku qaatay. Halkaa maanta waxaa fadhiyaay waa toddoba jilib oo mataqaanaa afar ilmo Makaahila iyo Jibriil Muuse Makaahil, Makaahildheere Muuse Makaahil iyo Basaneeye Muuse Makaahil. Waa hal nin baa naga maqanoo Yoonis. War ma waxaa idin cuntami weyday, walaalayaal? Yoonis Muusow, hadduu wasiir yimaado adigun baan qaata, haddii manfac ka yimaado dowladda halkaa maanta Somaliland deganahay adigun baan qaata, kuguma mataqaanaa qashqashno. War maantana magacii Makaahil baa tunka ku qaadatay oo halkaa dee xaqiraadda intaasina ma fiicna. Walaal, waadna xaqirtay si degdeg. Makaahil waad xaqirtay, usoo dhaadhac. Waa marka hore toddobadaa jilib ee Makaahil waad xaqirtay, usoo dhaadhac. Waxaad shaacisan waxba kama jiraan. Alla waxaad shaacisan haba yaraatee kama jirtaan.
Shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay maanta oo guddigan Makaahiil ay soo hayeen muddo 2 dhalaaraa soo maahay. Maanta waxay u soo bandhigeen waa Suldaan Makaahiil la yidhi ee Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis ay isku dhiibeen. Weliba qayb ka mida ayaa ahayd, uma dhannayn. Weliba in aan Yoonis nidhaahma qayb ka mida bay ahayd. Inta ay raggaasi ay ka tirsan yihiinna waxa weeye waa Makaahil. Makaahil way ka tirsan yihiin oo Makaahil wuxuu leeyahay bay leeyihin. Toddobadii toddoba ka mid ah Makaahil baa maanta halkan fadhida oona Makaahil kama soo hadhan dee toddobadan maanta. Waxaa Yoonis Muuse kama hadhan. Yoonis weliba jilib sii hoose oo Jibriil ay iyo Nuur ah ayaa isku dhiibay. Marka waxa weeye horta tolkayo wanaagsan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Fikirka la keenayna uu fiican yahay, laakiin Makaahil baa wadana dee suldaanka kana hadli soona saari. Haddaan Makaahil lagala tashanayn oo la is ixtiraamayn, dee yuu suldaanu noqon? Suldaankii shalay la magacaabay tolkayow maya, soo ma? Kolkuu Cabdalla fadhiyo, uu Celi fadhiyo, ee Xasan fadhiyo, ee Basarna fadhido, ee Jibriil Muuse fadhiyo, ay suldaanka loo magacaabay waayo Makaldheere Muuse fadhiyo, waayo cidda suldaanka loo magacaabo maamulayaan. Waar mayaan nidhi, maya, maya, maya. Mar haddaanan Makaahil is ixtiraamayn, anugu xaq baan u lehay suldaanka Makaahil anuu celiya Basarnayaale, Cabdallaale, Makaldheere Muusaale, Ciyaale. War intaa haddaanan laga tixgelin oona karaamadii Samaroon Makaahil lahaa aanan la iisoo bandhigin, uu Yoonis anigaa keliga Makaahil yidhi, waar kari mayno, maanaan dooran, maanaan dooran, maanaan dooran. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa talweynaha labada cisho danahoogii, arrimahoogii, beylahdoodiiba markaa dhulka u soo dhigay hawshaa dhacday ee magacjabkaa ee lafjabkaa ee waxa weeyaan magacii aabbahood laga dhigtay NGO-ga laba yaroo inan ay ku maxaabsadaan. Halkan waxaanu ku fadhinaa ilmo Makaahil ayaanu ku fadhinaa, toddoba jilib oo ilmo Makaahila. Toddobadaa jilibee ilmo Makaahil Isniintii arrin dhacay oo hudheelkaasoo ka dhacay oonu dee waxa weeyaan miidiyahan oonu ka aragnay ayaa runtii sukaaya keenay. Arrinkaasi wuxuu ahaa, waxaa la sheegtay magacayagii, magacii Makaahil baa la sheegtay. Toddobada jilibeenu halkaa ku fadhino waxa weeyaan jilib hawshaa lagala tashaday iyo jilib wax koog iyo jilib wax laga weydiiyey ma jiro. Toddobadaa jilib waxay kale yihiin waxa weeyaan Ciyo Makaahil, Xasan Makaahil, Cabdalla Makaahil, Celi Makaahil, Jibriil Muuse Makaahil, Sanayo Muuse Makaahil, Makaahildheere Muuse Makaahil. Toddobadaa jilib baanu nahay. Waxaa naga maqan ilmo Makaahil, waxaa naga maqan Yoonis Muuse Makaahil. Walaalaha iyo waalid baabanu noqonaa Yoonis Muuse Makaahil. Dee waxa weeyaan halkay ilmo Makaahil joogaan inay magaca sheegtaan, runtii in la kala xishoodaa fiican. Qaraabasaxati bay Makaahil ugu tegaan. Markay ilmo Makaahil fadhiyaan ee ilmo Makaahil joogaan een tale laga siin ee magacoogii la sheegtay, waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin nusqaana. Halkan toddobadaa jilib laba cishay fadhiyeen, bayaan bay soo saareen, guddidaa guddi bay soo saareen. Guddidii baanu halkan ku fadhinaa, laga wada talin maayo. Guddidaanu soo saarnay baanu nahay. Bayaan bay soo saareen toddobadaa jilib. Bayaankaasi wuxuu odhanayaa, haddaanu nahay toddobadaa jilib ee Makaahil, arrinka halkaa lagu qabtay ee Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis gacanta isku dhiibteen ee NGO-ga ah ee magacaygii NGO-ga laga dhigtay, wax allayaalo waxaanu ka jiraayey haba yaraatee ma jirto. Waxaanuu sheegaynaa tolka Gadabuursi, waxaanuu sheegaynaa Somaliland, waxaanuu sheegaynaa Soomaali, haba yaraatee magacaa la sheegtay ee Makaahil ee ninkaa la yidhi nin baa loo cumaamaday, haba yaraatee wax ka jiraayey inaanu jirin. Dhaqanka waynu naqaanay. Dhaqanka waxaa loo fadhiyaa intaasoo bilood, waa la soo tuujiyaa, waa la soo tabaa. Nin reer isugu yimiday oo waxa weeyaan maanta waynu ognahay jilib yaroo jufaa ayaa intaasoo bilood loo fadhiyaa. Magacaa ballaadhan ee Makaahil ee Ilaahay badiyey ee saddexdaa waddan kala degan, waa Etoobiya, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, ee maalin keliya inta hudheel afar qof oo beerdhiyam la siiyey ay tegeen, waxa weeyaan la yidhi suldaankii Makaahil baan ku dooranay. Waxaanuu sheegaynaa Soomaali, Somaliland, Gadabuursi, qabiilada jaarkaa, waxaa wax allayaala wax ka jiraayey inaanay jirin. Ciddii magacaa soo qaadayna waa cid dembi ka gashay Makaahil. Ciddii magacaa soo qaadaay waa cid dembi ka gashay Makaahil. Waxa kale ee toddobadaa jilib ay soo go'aamiyeen maalinta Shuwaal naga baxo in Makaahil shirweyne isugu yimaado, aayihiisa ka tashanaya. Waxa weeyaan aad iyo aad bay waxa weeyaan haddaanu nahay toddobadaa jilib ee Makaahil, xurmad iyo sharaf baanu haynaa walaalaha iyo Samaroon, magac kastiyo iyo jilib kasta yihiin, sharaf baanu haynaa. Aliyad iyo waxa weeyaan xasarad cidna kama sheegayno. Waxaase wuxuu ku koobnaa meeshaa Gadabuursi ma joogin. Habar Gadabuursi markaan sii kala qaado saddexdii dhadhaar, haddaanu Makaahil nahay, Habar Cafaan ma joogin, Maxamed Case ma joogin meeshaa. Jibriil iyo Nuuran weliba u dhannayn oo in yaroo kooxa ayaa joogay. Walaalaha Gadabuursiye meeshaa tegi waayna aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Halkaa qodobka ugu dambeeya waxa weeye, waa ilmo Makaahil aabbahayo maalin kasta in la sheegto. Walaalahayo gaf bay nagu hayaan. War walaalayaal, gafka naga daaya. Maalin kasta nin siyaasiya intuu meel iska istaago Makaahil baan ahay odhanaya. Ilmo Yoonisow, naga daaya gafkiiyo gardarrada. Annagiyoo joogna oo ilmo Makaahila ayaad magacii aabbahayo maalin kasta sheeganaysaa. Waar naga xishooda. Odayaashaa waaweyne Makaahil baa nayle, waar magaciina sheegtoo Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonis sheegta. Magaca noo daaya, magaca noo daaya. Ninna aabbihii isagoo nool nama sheegtee, magaca noo daaya.